Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmadaasi yeelatay. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid isugu jiray barasho iyo dardaaran oo madaxweynaha Puntland kula dardaarmayey maamulka cusub iyo golihiisa deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, inta badan xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose ee Boosaaso madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Mudane madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga in xubnaha golahan ay isugu jiraan 10 qof, 11 qof oo wadata shahaadada loo yaqaano bachelorka, ay isugu jiraan hal xubin oo wadata jaamacad shahaadada loo, laba xubnood oo wadata shahaadada loo yaqaano master degreega, iyo shan xildhibaan oo waxay wataan diblomo. Waxaa ku jira saddex saraakiilah oo ciidankii xoogga Soomaaliya iyo Puntland jagooyin ka soo qabtay. Waxaan is oran karaa waa xubno, waa golo degaan oo isu dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa madaxweynaha u sheegay in dhisidda golahan ay ka soo mareen dhib badan, balse ay soo xuleen xildhibaano tayo leh oo Boosaaso ay u baahan tahay.
Weli ma arkin golo deegaan oo lasoo doortay oo si gaara madaxweynuhu muxuu ahayday uu ugu yimaado oo u qaabilo. Waxaad tihiin intaan ogahay kolley intaan golayaasha aan joogay xaflado waa dhici kartaa, laakiin in madaxweynihii dowladda Puntland uu yidhaahdo golihii deegaanka oo cusbaa keligoodaan arkaya, ururo bulsho ma jiraan, odayaal ma jiro, iyo wasaaraddii dee aa ka tirsaneedu arrimaha gudaha maaha iyo xukuumadda inta la socoto maaha, ma dhicin. Wixii dee madaxweynuhu markaa sida gaarkaa ee xusmadda leh ee qadarinta leh oo saaka shaqooyinkii kale oo dhan ee muxuu ahayday gobolka ka socday uu martida noogu ahaa uu u joojiyey baa jirta. Madaxweynuhu isagaana dee inii sheegi doona.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xildhibaanada cusub ee degmada Boosaaso kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keenaya.
Midnimo in lagu shaqeeyaa la rabaa. Qofna qof uma shaqeeyo, qofna qof gurigiisa kama shaqeeyo. Waxaa isugu imanaysaa waa dan caam, waa maslaxad guud weeye. Waxaana marka maslaxaddaas guud in aada u quntaan, aada isku meel u jeesataan. Dad dhalinyaraha oo firfircoon baad ila ega tihiin, sida uu sharxay guddoomiyaha degmaduna dee aqoontiina iyo wuxuu ka hadlay backgroundkiina, dii qola yani amnigii qaar kamida ku jiraan, aqoontii ay meesha taallo. Dee waxaa rabaa taa inaad ka faa'idaysaan baa la rabaa. Waa inaad tidhaahdaan la rabaa hal sano ka bacdi inaad tidhaahdaan hal sano ka hor Boosaaso xaggee joogtay, maanta xaggee joogtaa, Boosaaso ma ka raysatay dadka aad bedesheen mise u darsatay? Ya waxaa la rabaa marka in aad isbeddel muujisaan, weliba isbeddel deg deg ah. Dadku waxay idinka filayaan Boosaaso maanta marxalad adag oo kala guriga ku jirta. Waxaa laidinka rabaa isbeddel muuqda oo deg dega inuu isla markiiba idinka muuqdaa la rabaa. Dadku waa idin soo eegayaan, aad baan idin soo eegaya. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Xildhibaanada cusub iyo maamulkooda ee degmada Boosaaso waxaa xilligan hor yaalla caqabada ay ka mid yihiin bilicda magaalada, qaar ka mida waddooyinka oo burbur uu ka muuqdo una baahan in si deg deg ah dayactir loogu sameeyo, iyo sidoo kale ka warqabka dadka danta yar ee Boosaaso ku nool. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.